Subaxiyo cadceed hadha amase cawa daran habeen, hudii subaxiyo cadceed hadha amase cawa daran habeen, waliinin hurdow hallowday dantaa, waliin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijkeennii Arooryaad ee subax wanaagsan iyo saaka oo salaasa ah. Xubno kala duwan dhegaystayaal ayaad barnaamijka ku maqli doontaan haddii eebba ogolaadana. Xubnahaasi waxaa ka mid noqon doona saamaynta caafimaad darro ee laga dhaxlo hurdada oo gaabata amabase ku filnaan weyda aadamaha. Sidoo kale dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonnaa sababaha keena hilmaanta badan ee dhanka maskaxda. Waxaa kaloo dhegaystayaal aynu ku soo qaadan doonnaa xidhiidhka tooska ah ee ka dhexeeya go'aan gaadhidda iyo horumarka shakhsiyadeed. Xubnahaasi kala duwan dhegaystayaal ayaad ku dhegaysan doontaan. Sidoo kalena maqalka suugaanta kala duwan ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijka Subax Wanaagsan. Suugaanta uu saaka idinku talagalayna dhegaystayaal waxaa ka mid noqon doona:
Qalbiguba kuwaadiyo afxumo afxumo guuxa igu suurta alaylehe jacaylkii galay igalo igalay waa guri ba'aagii.
Balse dhegaystayaal, aynu soo qaadanno xubinta ugu horreysa ee barnaamijka Subax Wanaagsan, waa saamaynta caafimaad darro ee laga dhaxlo hurdada oo gaabata amabase ku filnaan weyda aadamaha. Dhegaystayaal, hurdada dhammaanteed, gaar ahaana ta habeenkii, ayaa waxa ay ka mid tahay nimcooyinka uu Alleh noolaha ku manaystay, iyada oo hal saac oo habeenkii oo uu qofku seexdaa ay u dhiganto libinlaabkeed wakhtiyada kale ee uu seexdo. Haddaba hurdada qofka oo ku gaabata amabase ku yaraata dhibaatooyin fara badan ayay aadamiga u keentaa. Dhibaatooyinkaasi amabase seexan waaga iyo soo jeedka habeenkii, gaar ahaana ilaa saacadaha dambe, ayaa waxa uu leeyahay dhibaatooyin badan iyo raad xun oo uu kaga tago caafimaadka qofka. Waxaana ka mid ah, waxa uu soo jeedka habeenkii uu kor u qaadaa cadaadiska dhiigga subaxa dambe, iyadoo cadaadiska dhiigga oo kor u sii kaca uu keeno caafimaad darro khatar badan. Waxa uu soo jeedku tushuush geliyaa, islamarkaasina uu qalalaase ka dhex abuuraa difaaca jidhka, iyadoo difaaca jidhkuna uu ku xidhan yahay saacadaha hurdo iyo saacadaha soo jeed, taasi oo marka uu qofku saacadahaasi uu baal maro ay khalkhal ku keento difaaciisa. Waxa kale oo uu soo jeedku sabab u noqdaa qallooc ku yimaada qofka qaabdhismeedkiisa jidh ahaaneed, sida lafdhabarta, waayo xilliyada ugu badan qofku waxa uu ku dhammaystirtaa fadhi ama TV daawasho amabase internet ha isticmaale. Waxa uu soo jeedku sababaa indhaha oo casaada, waayo waxa uu yareeyaa dheecaanka loo yaqaano rhodopsin, taasi oo badiyaaba la sii daayo marka uu qofku hurdo habeenkii. Waxa uu sabab u noqdaa aragtida indhaha oo gaabata amabase daciifta. Waxa uu keenaa hadar amabase inuu qofku isagoo hurda isla hadlo, waayo maskaxda ayaa saamayn uu ku yeeshaa. Waxaa kale oo uu yareeyaa soo deynta dheecaanada jidhku uu u baahan yahay, sida dheecaanka la soo daayo marka uu qofku hurdo.
Haddaba dhegaystayaal, jidhku marka uu hurdo la'aan dareemayo waxa uu culays badani fuulaa maskaxda qofka, sidaasi daraaddeedna waxaa ku adkaata inuu qaato go'aanno, xataa kuwa aan fikirka u baahnayn ee nolol maalmeedka caadiga ah ka mid ah. Sidoo kale waxay maskaxdiisu lumisaa awoodda dabiiciga ah ee ay u leedahay inay kala garato macluumaadka muhiimka ah iyo kuwa aan xidhiidhka la lahayn. Khubarada caafimaadku waxay sheegeen in hurdo la'aanta qofka oo ku sii badata ay ku keento inuu go'aanno qaldan qaato, taasina ay halis ku tahay shakhsiyaddiisa qof ahaaneed. Hurdo la'aanta qofka soo food saarta waxay wax badan ka beddeshaa dabeecaddiisa iyo habdhaqannadiisa oo dhan. Waxaa kale oo ay ku soo kordhisaa inuu isku arko ficillo iyo habdhaqanno aan caadi ahayn, inta badanna qofka aanay ku dhicin. Sababta arrimahan oo dhan keenaysa ayaa ah culayska badan iyo diiqadda iyo niyadjabka ka dhashay hurdola'aanta. Hurdayaraantu waxa ay jidhka ku keentaa inuu soo saaro hormoonka sababa isku buuqa, diiqadda iyo walbahaarka, kaasi oo marka uu socdo aakhirka keena coodhcoodh wejiga ah. Haddaba baadhitaanno fara badan oo ay sameeyeen qolooyinka ku xeel dheer cilmiga caafimaadka ayaa tilmaamay in saddex meelood meel ka mid ah dadka dunida ku nooli ay la tacaalayaan dhibaatada hurdola'aanta. Hurdola'aanta ayaa waxaa sababa waxyaabo fara badan. Haddaba calaamadaha lagu garto hurdola'aanta waxaa ka mid ah inaanay hurdo kaa imanayn xataa haddii aad daalan tahay, inaad soo kacdo dhowr jeer misna aad awoodin inaad hurdada ku laabato, inaad soo kacdo saq dhexe oo habeenkii ah adiga oo dareemaya daal fara badan, inaad maalintii dareerto hurdo iyo daal fara badan. Haddaba rasuulkeennii subanaa ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waxa uu yidhi: mar kasta oo aad aadayso sariirtaada, weysayso una seexo dhanka midig. Sidaasi daraaddeed in la weysaystaa hurdada ka hor waa wax sunno ah, sidoo kalena ajar aad ku helayso. Sidoo kale habeenkaasi haddii aad sidaasi ku dhimato, waxaad noqonaysaa qof muslim dhaba. Wax ka fiicanna ma jirto inaad dhimato adiga oo iimaan leh. Haddaba haddii aad isku aragto dabeecadaha hurdola'aanta, ha seexan xilli dambe oo maalintii ah. Tani waxa ay qaldi kartaa hurdadaadii caadiga ahayd. Seexo wakhti hore oo habeenkii ah si aad wakhti hore u soo kacdo maalintii adigoo hurdo kugu filan seexday. Iska ilaali cunnooyinka hurdada waxyeeli kara. Waxaa ka mid ah kafayga iyo waxyaabaha mukhaadaraadka ah sida qaadka iyo wixii la mid ah, kuwaasi oo siyaabo kala duwan dadka u saameeya. Haddaba dhegaystayaal, guud ahaan hurdadu waxay muhiim u tahay nolosha aadamaha. Hurdo yaraantuna waxay qofka ku keentaa dhibaatooyin badan oo xag caafimaad iyo xag muuqaal ahaanba laga dareemi karo. Waxaanay dhibaatadani waxyeelo badan gaadhsiisaa shakhsiga marka ay muddo badan jirto. Haddaba dhegaystayaal, guntii iyo gabagabadii waxaa laynooga baahan yahay inaynu seexanno saacaday nagu filan si aynu u ilaalinno tayada caafimaadkeenna. Waa hagaag dhegaystayaal, intaasi aynu kaga soo noqonno saamaynta caafimaad darro ee laga dhaxlo hurdada oo gaabata amabase ku fillaan weyda aadamaha. Xubnaha kala duwan ee barnaamijka dhegaystayaal ayaaynu hore ugu socon doonnaa sababaha keena hilmaanta badan ee dhanka maskaxda. Ilowshiyaha amabase hilmaantu waa dhibaato nafsaani ah oo saamayn ku leh caafimaadka qofka. Hilmaanta waxaa keeni kara waxyaabo badan oo ay ugu wen yihiin xanuunnada qofka hasiiba. Haddaba xubintan waxaynu ku eegi doonnaa waxyaabaha loo sababeeyo hilmaanta ku timaada maskaxda qofka bini'aadmiga ah. Maskaxda bini'aadamku waxa ay leedahay laba kayd oo kale ah, mid kumeelgaadh ah iyo mid rasmi ah. Wax kasta waxaa la geeyaa kaydka kumeelgaadhka ah inta uu qofku soo jeedo. Marka la seexdo ayaa wixii loo baahnaa loo gudbiyaa kaydka rasmiga ah. Haddaba haddii aanu helin qofku hurdo ku filan, hurdo yaraantaasi waxay sababtaa xusuus la'aan iyo xifdi la'aan qofka ku timaada.
Dheef qaadasho la'aanta subaxii. Dadka badankooda oo aan qaadan dheef ku filan subaxii amabase iska daaya waxay halis ugu yihiin cadaadiskooda oo hoos uga dhaca heerkii la rabay, borotiinada oo ku yaraada, kaasi oo maskaxda daciifiya. Xanuunnada laga qaadana waxaa ka mid ah faham la'aan, dhiig yaraan, isku dheelitir la'aan iyo awooddaada maskaxda oo hoos u dhacda, taasi oo sababaysa inay kugu yimaadaan xanuunnada asiiba dhanka maskaxda. Cuntada badan ee xaddaafka ah amaba qofka oo si xun u dherga waxay sababtaa in maskaxdu waxba shiili weydo, sidaasi awgeedna xusuustu ay kugu yaraato, sidoo kalena ay isweydiintu ku yaraato, taasoo keenta hoosu dhac ku yimaada maskaxda bini'aadamka. Qiijinta sigaarka. Qiijinta sigaarka haddii uu qofku qabatimo waxa ay dhaxal siisaa asbaabo qofka ilowsiiyo badan ku keena, taasi oo kaga timaada dhanka maskaxdiisa. Hawa xumaanta. Hawadu waa mid ka mid ah waxyaabaha u fiican maskaxda aadamaha ee ay sii marayso. Maskaxdu saameyn weyn ayay ku yeelataa habsami u socodka maskaxda. Hawada aynu qaadanayno qaybta ugu badan iyada ayaa isticmaasha. Haddii aynu qaadanno hawo aan nadiif ahayn, waxa ay joojisaa hawadii jidhka intiisa kale ay u qaybin lahayd, taasina waxay sababtaa xanuuno ku yimaada dhanka maskaxda oo keeni kara hilmaan fara badan amaba se ilowshiyo. Shaqada amaba se hawsha xilliga xanuunka. Shaqo badan oo aad qabata, sida waxbarasho badan amaba se hawl badan oo aad ku mashquusha qabashiyahooda adiga oo daalan amaba se xanuunsanaya, waxay ku keentaa shaqo joojin ku timaada dhanka maskaxda. Fikir la'aanta. Fikirku waa habka ugu wanaagsan ee maskaxda ka ilaaliya xanuuno badan. Haddii aanay maskaxdu shaqaysiin, waxay ku keeni kartaa hilmaan fara badan amabase ilowshiyo badan inuu qofku isku arko. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay sababaha keena hilmaanta badan ee maskaxda. Dhegaystayaal, dhinaca sugaanta kala duwan ayaa aynu u leexan doonnaa oo aynu kaga nasan doonnaa xubnaha kala duwan ee barnaamijka. Heesta uu halkudhigeedu yahay Guhaad iyo codka Maxamed Axmed Bakaal Ciro.
Geedkiisa caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli, intaan guure ugu joogay, taydoonka gaabiyey, miyanteeda miyanteeda gacansiiyey. Geedkiisa caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli, inta guure ugu joogay, taydoonka gaabiyey, miyanteeda haddateeda gacansiiyey. Anigoo gafkeediyo ku ogol cadhaguluskeeda, cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda. Cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda. Anigoo gafkeediyo ku ogol cadhaguluskeeda, cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda. Cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda. Qalbiguba guhaadiyo afxumo afxumo Igalow igalay, waa guri ba'aagii. Qalbiguba guwaadiyo afxumo, afxumo guuxa igu suurtaa. Alaylehe jacaylkii galay, igalow igalay, waa guri ba'aagii. Ma guulaysta caashaqu haddii laysla garan waayo, oo dibun loo kala gurto, laysku gu'i waayo. Gacmadaalis mooye malagocondo, malagocondo soorayne. Ma guulaysta caashaqu haddii laysla garan waayo, oo dibun loo kala gurto, laysku gu'i waayo. Gacmadaalis mooye malagocondo, malagocondo soorayne. Mar hadday gubtaayo cadhadu goor kastaba joogto, iga guur dulqaadkuye, hadeergooha iga dayso. Iga guur dulqaadkuye, hadeergooha iga dayso. Mar hadday gubtaayo cadhadu goor kastaba joogto, iga guur dulqaadkuye, hadeergooha iga dayso. Iga guur dulqaadkuye, hadeergooha iga dayso. Qalbiguba guhaadiyo afxumo, afxumo guuxa igu soortaa. Alaylehe jacaylkii galay, igalow igalay, waa guri ba'aagiida. Qalbiguba guhaadiyo afxumo, afxumo guuxa igu suurtaa. Alaylehe jacaylkii galay, igalow igalay, waa guri ba'aagiida. Qalbiguba guhaadiyo afxumo, afxumo guuxa igu suurtaa.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno heesta halkudhigeedu yahay.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno heestaasi uu halkudhigeedu ahaa Guhaad, oo codkiisa wanaagsan aynu ku wada dhegaysananay fanaanka Maxamed Axmed Bakaal Ciro.
Mar kale dhegaystayaal, aynu ku noqonno dhanka xubnaha. Xidhiidhka tooska ah ee ka dhexeeya go'aan gaadhidda iyo horumarka shakhsiyadeed. Dhegaystayaal, horumarka shakhsigu waa isbeddel dhanka wanaagsan ka bilaabma oo ka dhasha afkaarta munaasibka ah ee wax ku oolka ah ee ka soo maaxanaya maskaxdiisa kana imanaya qalbiga qofka isbeddel doonka ah. Waa hadafyo uu shakhsigu muddo dheer ka dhursugayey xaqiijintooda si uu ugu guulaysto inuu ku noolaado amaba se uu manaafacadsado noloshiisa.
Natiijadoodana uu ka midho dhaliyo. Horumarka shakhsigu waa mid intiisa badan ka yimaada ruuxda naftiisa. Haddii aysan ku jirin wax rabitaan amabase dareen dhaqdhaqaaq horumarineed oo uu qofku ku fikirayo, way adag tahay in qofkaasi uu ku guulaysto rabitaankiisa iyo higsigiisa horumarineed. Fikirka isbeddelka ku salaysan ee la jaan qaadaya wakhtiga iyo waayaha aad hadba ku jirto ayaana ah fikradaha noloshaada furaya. Horumarka shakhsiga uu naftiisa la gaadho waa uu kala duwanaan karaa haddii ay noqon lahayd dhanka horumarka bulshada, amabase mid koox, amabase mid shakhsiyadeed oo uu gaadho. Horumarka aad naftaada ka bilowdo ayaana udubdhaxaad u noqonaya horumarka bulshada iyo shakhsiyaddaadaba, waxaana uu kuu horseedi karaa guul adiga iyo ummadda aad la nooshahayba anfacda oo ay ku farxaan. Tusaale ahaan, haddii aad guul ka gaadho tartan caalami ah oo bulsho dhan idin dhexeeya, ha noqoto mid aqooneed amabase mid xirfadeed amabase mid maskaxeedba, oo aad ku guulaysato, waxay ahmiyad siinaysaa naftaada iyo ta bulshada aad la nooshahayba. Go'aan qaadashada iyo hiigsiga horumarkuna way isku xidhan yihiin. Haddaba go'aan qaadashadu waa doorashada xalka kama dambaysta ah ee aad guul ku gaadhi kartid amabase aad ku guuldaraysan kartid. Sidaasi oo ay tahay ayaa labada qodob ee horumarka iyo go'aan qaadashaduba ay yihiin laba qodob oo isku xidhan iskuna baahan. Haddaba xidhiidhkaasi ka dhexeeya ayaynu qaar ka mid ah soo qaadan doonnaa, waxaana ka mid ah dadaalka, inaad ku dadaashid sidii aad u qabatimi lahayd go'aannada aad qaadatay, maadaama oo laga yaabo in go'aannada aad qaadatay ay ku cusub yihiin noloshaada amabase ay werwer kugu hayaan naftaada. Bar sida loogu adkaysto go'aan qaadashada amabase aan looga noqnoqon, balse go'aan kasta oo aad qaadanaysaa ha noqdo mid saamayn togan ay ka dhalanayso. Dulqaadka nafta iyo dabeecadduba waxaa lagu jarabaraa dulqaadka aad leedahay. Dhacdo kasta, arrin kasta iyo wax kasta oo dareenkaaga taabta, waxaa lagama maarmaan ah inaad hadafkaaga gaadhistiisa aad u sabirtid muddada ay kugu qaadan karto inaad hirgeliso go'aan qaadashadeeda. Go'aan kasta oo uu qofku qaataa waxay saamayn ku yeelataa qofka noloshiisa. Go'aanka uu qofku qaataana laba midkood ayuunbuu noqon karaa, mid dhow amabase mid fog. Haddaba go'aanka aad qaadanaysid waxa uu kaaga baahan yahay inaad ku fara adeegto si dulqaadka guusha uu kuu tuso. Geesta kalena waxaa jira qodobo dhowra oo shakhsiyadda qofka ka caawin kara inaad ku dhaqaaqdid isbeddel horumarineed amabase mid go'aan qaadasho guulina ay ka dambayso. Isbeddelkaasi waxa uu wax ku soo kordhin karaa naftaada. Haddaba si aad u bilowdo dhaqdhaqaaqa horumarineed ee ku wajahan naftaada, ogsoonow oo maanka geli qodobadan aynu sheegi doonno. Alla ku xidhnow oo talada u daa. Haddii aanad xidhiidh wanaagsan oo ah waajibaadka Rabbi kugu abuuray mid la yimaada tallaabo horumarineed, mid go'aan qaadasho iyo mid guulba, way kaa dheeraanaysaa gaadhidoodu amabase way kugu adkaanaysaa. Go'aannada aad qaadanaysaan ha noqdaan kuwo waxtar leh oo naftaada iyo nafaha kaleba wax u tari kara. Go'aan aan midhadha lahayn wakhtiga ayuunbaa kaaga dhacaya, manaafacaadna laga dhexli maayo. Ka takhallus amabase meesha ka saar baqdinta amabase awooddarrida kaa haysata afkaar soo bandhigidda, adiga oo ka baqaya inaad ku fashilantid howlahaaga, waayo baqdintu waxay curyaamisaa oo ay hoos u dhigtaa waxqabadka shakhsiga jecel inuu sameeyo isbeddel. Ku dhaqaaq waddo kasta oo guul ku tusi karta amabase ku gaadhsiin karta, taasi oo kuu fududaynaysa inaad hadafkaaga gaadho adiga oo kaashanaya cid kasta oo garab ku siin karta. Ugu dambayn dhegaystayaal, horumarka nafteenna waxa uu ku jiraa gacanteenna, waxaana aynu u baahannahay in go'aan kasta oo aynu qaadanaynaa uu noqdo go'aan dhanka horumarka inuu horseedi karaa. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay xidhiidhka tooska ah ee ka dhexeeya go'aan gaadhidda iyo horumarka shakhsiga.
Xubintaasi dhegaystayaal ayaa ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkeeni arooryaad ee Subax Wanaagsan iyo saaka oo Salaasaa. Barnaamijka dhinaca farsamada waxaa iga caawiyey Maxamed Jaamac Jibriil Shiine, waxaana idila socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Xasan Afgaaba. Inta aynu barnaamijkaasi dhigiisa dib ugu kulmi doonno dhegaystayaal, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabad geliyo.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه وسلموا تسليما. Soor weyno bismillaahi baa lagu soon furaa.
Naasuubanaan salligiyo Qur'aan ku salaamaya.
Salluu calayh wasallimuu tasliima. Salluu calayh wasallimuu tasliima.
Saqadii dhexe habeen Isniineed adaa cirka sahamiyo.
Saaxiibka Jibriil saafiyey bureeq kugu salaliyo.
Adiga samada malaa'ig safnayd ku sugaysayo.
Salluu calayh wasallimuu tasliima. Salluu calayh wasallimuu tasliima. Sidratulmuntahaa sarreeyo wilaah kugu salaamayo.
Adaa seegino sidii aad ahayd sujuud ula dhaco.
Suldaankuna aduu sidii aad jeclayd wax kuu siiyeyo. Salluu calayh wasallimuu tasliima. Salluu calayh wasallimuu tasliima. اللهم صل وسلم وبارك عليه. مباركا السلام عليك. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد مباركا السلام عليك. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد مباركا السلام عليك. Sayidkii xumaa sifeeyo,
siraadkii dunida nuurow,
salaan iyo nabad ku doono, si sareeca noogu kaalay. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد مباركا السلام عليك. اللهم صل على محمد مباركا السلام عليك. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد مباركا السلام عليك. اللهم صل على محمد.
زين محمد مباركة السلام عليك.
Sayidkii xumaa sifeeyo,
Siraadkii dunida nuurow,
salaan iyo nabad ku doono,
si sareeca noogu kaalay. Allaahuma salli calaa Muxammad, allaahuma salli زين محمد مباركة السلام عليك. اللهم صل على محمد، على محمد، على محمد، على محمد، على محمد، على